Marka aan u duceyno, walaalayaal. Al-Shabaab waxa weeyaan systemkii bay ku dhex jirtaa, éducationkii bay ku jirtaa, lacagtii bay ku jirtaa. Waa lacagley. Waa ka dhalinyar yaroo iska caweynayay oo xalay toole badda iskaga jiray. Waxyaabahaabay nacaan dad baa soo fusuqameeyey. Ma Muqdishona dee waxay ku socotaa démocratie très dangereux. Waxyaabo Yurub ka dhicin baa ka dhaca marmar. Marka Al-Shabaab way yar cadhays, way cadhootay, way cadhootay. Xalay intaasoo daday dishay, hooyooyin, ciroole, caruur, waxba may dhaafin. Qaraxu wax kastuu dilaa. Terrorisnimada ciyaaraha moodin, brother. Waa dad wala nin désespoir loo dhiibayaa oo ballanqaad wax loogu sameynaya, jannadaa galaysaa, wax lagu buufinayaa, jannadii Farduus uu arkayaaba yaa. Markaa ninkaas muxuu ka baqi, brother? Laba xarig oo intaa bilaamo ayuu saas kugu dhufanaya, buf, gacantuuna ku haysta. Bal ka waran ninkaas awooddu? Très dangereux. Ma ninka mentalitéga lagu buufiyey. Dadkeena iska baashaalaya, nolosha iska jecele, olympiga iska jecelina, iska daawatiin. Bal ka waran dadkaas mentalitégu waa very dangerous. Waa l'homme le plus dangereux du monde, the most dangerous man in the world baa la yidhaha dadkaas, when you have nothing to lose. Wanka walaalayaal, xalay waxaa dhacay wax naxdina adduunkao dhan. CNN t, Aljazeera, Euronewska, meel war laga sheegin qaraxaasi ma jiro. Meel kasta waa laga hadlay. Carabihii baan daawaday, Alcarabiya News, Almaracon, Maroc, meel kasta adeer. Soomaaliya, Soomaaliya la hadlaya, laakiin imaamka iyagan anaka jimcaha ka Suudaanta iyo dadkaa kalen buu u duceeyaa. Jimcahan waxaan ka oranayaa, markuu soo xidhayo khudbadda, dhowr wadan buu u duceeyaa: Afghanistan, maxaa la yidhaha, Gaza. Soomaaliya kuma daraniyo. Mid iyo ag fadhiya ayaan ti dhawadkeeroniyo Soomaaliya uu igu qoslay. Welioo anna niyadeydaa ku jirtay amba sidaa baa lahaa. Muuse mid Hawiye ayaa garab jooga ahayd. Wallaahi inuu dee Soomaaliya ku dara ahayd. War u duceeya dadkan, Ilaahay nabadda ha u soo celiyo. Waa dad muslimiina weliba isdilaya, waa wala muslimiin. Ninkaa muslimka dadkan muslim buu dilaya ee iyaka muslimnimadooda ma aaminsano. Gaalaa soo dil uu leeyahay. Wa ashhadu laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah bay aaminsan yihin. Waa mentalité très dangereux, walaalayaal. Marka anakaa dhaamna waddankeennaa yar ee Jabuuti ee 23 000 kilomètres carréga. Xitaa Etoobiya waxaa kama dhacdo, dhulka Harawiya, dhulka waxaa kama dhacdo dad isdilaya. Maaragta Etoobiya qarax? Sirdoonka Etoobiya uu fiican. Dadka Etoobiya dalkoogay jecel yihiin, isma qarxiyaan. Dadka Soomaalida waan ka yaabay. U fiirsa Etoobiya weligeedoo sidaa isku dilaysa. Waa face à face baa la iskula yimaadaa, waa la kala adkaadaa, waa la joogsadaa. Laakiin Etoobiya Addis meel qarxinaysa amba dhardhabiyo, dhulku waa nabad, dadkaas isma qarxiyaan. Dadkan dad masaakiinay u galeen, walaalayaal, oo waxba gelabsan, oo ciyaala, oo mustaqbal lahaa. 20 jir, 18 jir baa ku jiray. Bal intuu noolaan lahaa ka war haddoo la dayn lahaa ilmahaas, wax badan baa adduunka soo biiri kari lahaa. Dadkaa la wala dilay, dhalinyarta, dad isgurguursaday baa, dad honeymoon ku jiray baa joogay. Waxaa tasaawiro lasoo dhigay adiga dhaawacii, dhakhtaradiibay sidaa u wala buuxaan meel kasta. Ay dhakhtarku Erdogan dhisay, dhakhtarka kan meel kastaa saa loo wala buuxa, meydkiibaa saa u buuxa, meel la kala geeyaa la garanaya, walaalayaal. Dhaawiciina kaba daranba, dhaawac très dangereux. Warde ba maxay sameynaya? Gaadhi dhan oo sidee u buuxa, de kilo de kilo, dhulka dhan buu faqe, de mètre de mètre buu dhulkii dhan bu faqay. Ma ciyaar ba yaa noolaan karaya? Des centaines de mètres bay ayuu firiinku ku soo gaadhaya. Waa cadho très dangereux. Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan systemkaagu waa système très dangereux. Haye, Farmaajo u daa. Farmaajo intuu haya qaraxmay dhacayn. Arrimahaagu waa halis, waa dhoof iyo lacagunbaa weydiisanaysa adduunkii. Haye, waa 2024 ayaan ku jirnaa. Soomaalidu inay nasataa weeyaan. Haye, Muqdisho inay nasataa weeyaan, inay adduunka ka nasataa weeyaan. Adduunkii bay ku ceebeysan tahay oo maalin kasta Muqdisho qarax ka dhacaya. Waddanada kale waa kaa way wala joogjoogsadeen dagaaladii dhacay, waa la heshiiyaa. Ininku qaraxan waa maxay? Waxani wax joogsanay 33 sannadood.
Ilmihii dhashay 33 sannadood horteed ka waran waxaa ku koray? Drama buu qaadaya kaa yidhi. Korsiintiisu waa très dangereux. Tacliimahanay ka hadlayaan iyo waxaasi, ma nin cabsiun ku jira ka war oo inuu soo noqonayn ba asiirehayn ba hadduu aqal ka baxo. Bal iminka dadkaasi way iska baxeen, hooyooyinkoodii dadkoogaa sugay inay soo noqdaan. Qaar baa isqabay, honeymoon ku jiray oo islaantiisa happy ka dhigay, baddaa yar iskaga joogay. Dadka saa inaan loo dilo waa désespoir très dangereux, siyaasad xun weeyaan. Marka reer Jabuutiyow, ininku ilaashada dhulkiinaa yar, ilaashada heerkaa ma gaadhayno 23 000 kilomètres carrégiina ilaashada. Waxa weeyaan waa ka iminka Olympique xitaa kuma jirto waddanka idile intaa leh. Waa 300, waa 637 000 kilomètres carrés. Qarax bay ku jirtaa Olympique, qaraxay ku jirtaa. Waa ceeb. Ilaashada ku dayanina waxaa ka dhacaya waddankiina, wayna ka arkay jaarkiina. Hay ha ku dayanina mucaarad muxaafid isku kala jawaabkan iyo dadka wala cadhaysan, shaqada laga soo waro eriyey, tusbaxyo waaweyn loo dhiibay, balaayada barakaaseyga yar, lacagta yar fadhiga ku qaadanaysa xitaa waaye. Ku kaloo dhaandhaana ku iman hadhow Muqdisho oo Assemblée nationaleka kuu noqon député. Kuwan waaba garanaynaaba, afka ka waaweyn waa garanaynaa. Kuwan waxba naguma sameynayaan, ciyaalnimadiina garan, waxba naguma sameynayaan. Hadhow kuwa aan garanayn kaarar iminka Muqdisho iyaa xakuma. Ayaan dhaweyd baarlamaanka ma arkaysa baarlamaan saa loo hadlayo, nin dhan oo hadlaya ayay présidentgii Assemblée nationale qof u tageen oo iskala sheekaysaneen TikTok iyo balaayada. Ninkii hadlaa, ninkii haystay microphoneka ayaaba cadhaysan. Bal meeshan aan joognay ayagu kuley meel dhan oo baarlamaankii dhannaayo laska sheekaysan. Bal ka war, isagii waa loo diidayaa inuu hadlo. Adduunka kama dhacdo waxaasi. Discipline iyo order baa socda baarlamaanka. Ummad baa matalaysaa, ummadda markaa matalaysa qofka markaa waxa weeyaan président assembléegu waa inuu noqdaa nin ummadda usoo wala jeeda, inay sida ciyaal suuqiinta ka dhigaan meshmeerka waxa ka dhacaya. Marka aan u duceyno walaalayaal, Ilaahay nabaddaa u soo celiyo. Maxamed Siyaad Bare dadkaabuu isku hayay. Markuu interviewgiisu ugu dambeeyey, dadkaabaan isku hayay buu yidhi. Waxay samayn doonaan warmaayo. Waa kaada maanta dhul buu ka tagay, wixii oo dhisan buu ka tagay. Maanta dhismadii bay diidayaan, waxay dhisaanba way qarxinayaan. Waxa weeyaan anagu walaalahay weeyaan, way noo halgameen, dhiigooga kuma farxayno. Waan ka naxnay xalay xitaa markii aniga lai soo diray, Muqdishaa la iga soo diray. Anu Muqdisho oo dhan ba ay daawato Soomaalida, statistiga in badan ba ay daawato Soomaaliya. Waxa weeyaan waan ka naxnay, waa ka seexan kari weynay dhiig daadanaya dhalinyar bilaa reason, sans raison. Dadkeenii Soomaali sidaa isku dilayaan, isku qarxinayan iyaka dhexdooda. Maxay cadowga iskaga celin waayaan baan irahaa? Maxay shisheeyaha iskaga celi waayaan, iyakuun isku dilayaan? Haye, marka waxa weeyaan ininkuna dee waa ininka arkaya carab kastoo ni gaadho, waxba qarxis isqarxinina, aka fikirina waxyaabaha wax kastuu isbedeli. Corruptionkan isku kala jawaabaya ee anakana waalay, ee dibadda noo soo saaray, ee dadkeeniyo dagaal iyo buuq arkin haddana kaxooti isku dhiibaya. Waxa weeyaan anakaa ka daran ba istuwaar khatara anakuna soo maray. Anakoo qarax iyo balaayo arkin ayaa haddana qarax isku dhiibnaa. Dadkeenan iminka iswala dhiibay 10-ka sannadood ugu dambeeya iyo 20-ka sannadood ugu dambeeya, dadkan imanaya waxyaabaha isku dhiibayaan eeg, waa yaabaysaa. Waddankeena waa xabad hadda ilmahaasi alaclere fontaine dhandanana waxaaba kusoo koray, tombola yar, alaab yar oo loo dhiibu kusoo koray iyo dakhtayan iyo ay xaggan markuu yimiday désespoir très dangereux yuu tuuray, jiritaankiisii baabi'iyey. Marka waxa weeyaan bal hadday nagu sii dhici lahaydna ka hor, Ilaahay naguma riday. Waata ayaamaan, waa sanadkii hore Canfar iyo Ciise un la isku dirdirayay. Bal hadday dhacdo magaalada dhexdeedu sida laisku no. Marka ayeelina raggaa buufiska ku wala jiro, arka qaraxaas wuxuu dhibaataduu keenayo, xumaantuu keenayo, jacaylkaasii kala fogaan, wax kastaa kala fogaan, laisma jeclaanayo yaa walaalayaal. Marka anigu magacdaa iyo kusoo qorqoraysiin iyo waxa aana shaqadeeda maahan. Anigu xagga alkhamayn baan ka hadlay, general.
Haye, nabadda ilaashada. Adduunku dadku nabadda ay wala jecel yihiin, farxad bay jecel yihiin. Maxaa ininka niga reebay? Siyaasad dhammaanayn waa maxay tiiniinu? Maxaa meel loo wala fariisan layahay? Odayaashu iyo aaway? Ma odayaal meeshu way ka dhammaatay horta kolleyba. Odayaashii fiifiicnaa waagii Maxamed Siyaad baray jireen. Odayaashani waxbay calooshooda walageliyeenoo gartooduna waa been. Haye, mid kastaba xaaraan buu cunay, mid kastaba waxba waa ku maqan. Haye, maxay meeshan u fariisan laadahay? Waa Muqdisho, waa Soomaalida, waa kabitaalka meesha Soomaalida laga maamulo. Maxaa dil iyo kufsi iyo qarax ku diray walaalihii? Habeen kasta hablaa la kufsanaya, dad baa la dilaya, telefoon lagu dilaya, xumaan xun baa magaalada ka socda, ciyaal baa dadka iska qoorqooracaya, criminal. Ma wixii Colombo ka dhacayay, Madiina magaala la yidhaha Colombia, waxyaaba xun baa ka dhaca habeenkii, xitaa kufsi baa ka dhaca. Kuwa hilib cunayaan arkayna TikTok bay qaar ku wala waasheenoo diintii iyo waxyaabo kale buufinayaan. Demokrasiguna si deg deg uu socdaa xagga. Horta ininkoo waddankiini degin oo waddanku si fiican u degin inaa waxaasoo dhanba isku soo sii daysiinba maahaynba. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ka sii dhoofaya, soo dhoofaya. Farmaajo iiga qaada, iiga qaada, iiga qaaday. Waata maanta waxba maanta maxaa samaysa afartaa sannadood jir, saddexdaa sano? Ismaaciil Cumar Geelle ninkaas khalad baa ugu eexatay. Doorkana ugu eexanay ninkan ba aqli le u eexo oo ka joogta Soomaaliya, arrimahayga ka bax. Qaraxa tredol jiriga socda waa adiga arkay. Soomaali baana anagu waan ka naxaynaa, waa dhiiggaygii, waa dadkaygii oo iyakoo waxba gelabsan sidaa u dhidhimanaya, ciyaal yarar noloshaba iminka bilaabayaba. Haye, soo kacayoo 18 jirkoogu marka farxadda kugu badan tahay nolosha ee meel kasta iska tegay, siday demoodkasoo iska ciyaara siduu ka waran. Ya marka waxaa leenahay dadkaa loo duceeyo, arrimahoogana ka baxa. Si reer Jabuutiyow, siyaasadda Jabuuti waa inay dadkaa ka baxdaa oo Farmaajo u xataa nin waddanka wax keenaya oo aqli leh oo universitygiisa loo ogayo. Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu meeshan fadhiyey. Waa kaa aad iyo aad baan uga xumaaday. Ilaa iminkana lagaama hayo wax. Waan la dagaaltamaynaa Al-Shabaab, waan la dagaaltamaynaa. Maalin kasta adoo dirays xiran, balaayo xiran, hubkii baa lagu furay, wax kastaa lagu furay. Waddanka ammaankiisa soo celi, Soomaalida ammaankooga soo celi, Soomaalida investerina geliyaan waddanka. Waddankan Soomaalidu way bannaan tahay oo dhul aad iyo aad u bannaan. Faransiiskan ka badan ka weynahay, nin kastaba intaasoo mitir buu heli lahaa. Ammaan baa loo baahan yahay, ammaanku waa qaali. Soomaalidii baa Yurub ku wala dhaadhaamto, ku wala waalwaalan oo isteeshinada wala joogta oo wala baryootamaysa. Minnesota, meel kasta eeg, Canada, waxaa iswala mudmudaya, waxaa xabsiga ku wala jira waayo waa dad bilaa dhulha, dhul ma haystaan, waa dad la bahdilay. Soomaaliya markay u sheegaan administrationka waa laga naxayaa. Nobody respect you. Jiishku xaggu ninkan caddaanka ka siin lahaa sanad ayuu isaga 4 sannadood siinaya. Xabsiyadan dhaadheer maxaa loo siinaya? Adoo refugeeya waxaasoo dhan nagu samaynaysaa laga odhanaya. Dee aan ku soo dhaweynaa, waraaqada ku siinay. Waxa xabsiyada Ingiriiska ka buuxa eeg, Maraykanka ka buuxa, Washington iyo America, meel kasta, North iyo South, they are all Somalia because they have no place to go. They are poor people, they have no country. Ilaa imkay tahriib ku jiraan oo Colombia ka baxayaan oo la boobaya, maalin kasta la kufsanaya. Dhulkooguna intuu leeyahay, macdantuu leeyahay, maanta haddii wax lagu beero britol ee ammaan baa loo baahan yahay.